Naagaha dee oo lacagta leh haddii oo jeclaa lahayd naag faqiir hadda ma joogtay. Xamar ka bilaab ilaa in number 4 naagaha lacag la siista.
Lagu xambaar xataa adiga markii lagu xambaaro aariya kaa bixiysa.
Marka lagu xambaaro xataa miisaanka culeyska maliid.
Bum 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 kaa yirahdana.
Qodobka lamaad isla nafsadiisa le wuxuu dhahay aniga naagtaasay tadiin qaado waa dhimaha. Isla nafsadii le loo naxoyaa, ma fahantay? Horeen marawi naagtaas nimankay dishaa.
Ma disho.
Ninka ayaa dilooyo nimanka adi dhimooyin.
Aniga Saxaaf ahaan ma guursan lahayn Nada Alqala.
Maxaa sabab?
Saddex sabab daraaddeed.
Reer Xamar maxay dhaheen makasay?
Ha.
Walaagii la sheego walee ka jire.
Ha. Walee ka jiray.
Ah.
Walaagii la sheego Maxaa lasoo dalbaday?
walee ka jire. Guur.
Yaa soo dalbaday?
Nada.
Yee soo dalbatay?
Saxaaf waxay tiri ninkaan Saxaaf.
Meeshaas waraa iga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaani dhammaan asxaabta oo halkan ku xiran Saxaaf Channel. Soo dhawaada meel walba adduunka aad joogtiin. Caawa aniga waxaan ahay أنا اللي عملته.
Haye.
أنا إيش سويت منه.
Haye.
أنا كل ذنبي إنك حبيت.
Sax. Ah, wata.
Soo dhawaada marka channelkaaga soo dhawaada.
Anma janalka kusoo dhawaaha.
Ha.
Jinna kugu dhaco. Janalka kusoo dhawaaha maxay tahay?
Soo dadkaaga salaamtee muddan iskiin dambeysay ayaantaa ninkaneeti waxaa waaye, ma fahanteen? Waxaa dhehaysaa aroos ma uu ku jiraa ninkan, wax maa loo balan qaaday, hablo xuura lacayn ah ya.
Hebel burcu hebel buu lahay kaas ma waxaa isweydiis badan.
Shaqaa ka horeysa laakiin meeshaas.
Shaqa maano.
Ah.
Shaqadiisa adduunka ku qaban.
Ya marka ana maxaa xuura lacayn, anba xuura lacaynaya.
Ma xuurcemtiid xurce walaasheeda tahay.
Miyo. Marka qofkaaneet inuu wax duuba labadan beri wuu caajisan, fahanteen? Marka ii soo dhawaada asxaabta. Anigana waxaan maanta idiin waraa maanta waxaa idiin wadaa arrimo waaweyn ah. Qofkan aa ujeediin warkiisa waa tagi, waa tagi.
Meeshan Saxaaf Channel waay.
Meeha war le laga qana.
Saw halos ma looga baranin.
Waxa waaye ma dhaha. Ya?
Saw halos ma looga baranin.
Waxaa loogu barti.
Ha?
Ani saan len u hadlaa, ma fahanteen?
Adaa lagu dhahaa.
Asxaabta soo dhawaada. Qofkaan aa ujeediin hadalkiisa wuxuu gaaray ya intee qoftii Nada la dhahaye oo gadaalahaneeti ayaantan laga dhaba dhacay.
Haye.
Wiilasheena Soomaaliyeed hiihda u dhaheen, maxaa waay macni daari?
Kuwa u dheheen.
Oo hiihda u dhaheen.
Maxaas adaa wadad programkaas.
Ya. Ayaa waxaa soo dalbatay Saxaafi guurka soo dalbatay.
Yaa igu celi meeshaas, igu celi.
Ya.
Maqlo, igu celi.
Wallaahi kuu celiyaa.
Ha, meesha igu celi.
Dhegta ama wax kaa gali doonahe.
Okay, igu celi.
Ya. Bamba ama dhegta kaaga dhufaa.
Maxaa soo dalbaday?
Guur.
Yaa soo dalbaday?
Nada.
Yee soo dalbatay?
Saxaaf waxay tiri ninkaan Saxaaf Ninkaan Saxaaf la leeyahay ya waxay tiri oo wariyahaneeti laga daba dhacay oo sisba iisoo fiirinoonin.
Meeshaas waraa iga baxay. Sax. Haye.
Yaa hadalhaynteeda maadaama magaalada ay ku badan tahay ninkaan iga faaloonoonin waa nin wax badan u qarsan.
Okay, waa.
Marka waxaan rabaa guuranka rabaa ay tiri.
Saxaafa guur ka rabaa.
Haa, soo dhawow.
Haye, marka adi may kula soo hadashay, dad kale meela soo xiriirtay?
Dee waa iska dareemi kartaa maadaama aan hadalka aan ku sheegayo. Marka iska igu qaado.
Marka Adi jawaabtaa ka bixis muxuu ahaa?
Aniga adaa lagaa rabaa jawaab inaa ka bixisid.
Okay, kadib aad jawaab bixin.
Kadib anaa jawaabta bixiyahay markaas.
Horta Nada waxa waaye maalmaha waxay qabsatay baraha bulshada oo dhan.
Haye, aad ma aragtay?
Waa la sheegayay.
Ah, aad indhaha ma ku aragtay?
Maya.
Ah.
Waa la sheegayay.
Haye.
Baraha bulshaday qabsatay.
Haye.
Mana fahmin ani sababta rasmiga ee ka dambeyso in Nada Alqala khalca ama qacla miya, khalca waa maleyna waxaa loo qaybta markii Englishka laga dhigaa no khala noqonaa.
Haye.
Sababtu waa fahmi waaye. Sababta saas u leeyahan waxay tahay sanado badan ka hor ee Soomaalida oo dhan aqooneen.
Iyada ma
Ha, aqoon bay u lahaayeen, heesaheeday qaadi jireen.
Waxaa hadda soo cusbooneysiiyey in saan usoo shaac baxdo.
Heer Xamar maxay dheheen makasay? Walaagii la sheego walee ka jire.
Walee ka jira.
Ah.
Walaagii la sheego.
Walee ka jire.
Maxaa laga wadaa?
Wixii la sheego wax lee ka jira.
Maxaa ka wadaa marka had guurkii Saxaaf ka dalbataa mise magaalada ku
Macnaha iyada maadaama ay ku shaacsan tahay magaalada, wixii la sheego wax lee ka jiraa. Oo haddana Saxaaf ee soo dalbatay arrin oo macnaha oo yar ma ah, wax yar ma laga hadlooyo. Adi ada hadalkaagaa rabnaa hadda, anaga ma ogolaanaysaa qofkaas guurkiisa?
Okaadi marka sheekada ku dhameeya.
Haye.
Horta Nada Alkhalla wiilal badan Soomaaliyada ayagoo aanan arkin wejigeedo live TV marka laga raabo jacayl badan u qaaday. Kuwo badana u waashay. Baraha bulshada qofku wax qorabo waxaa arkay gacantiisa waxa soo qabanaysa Nada Alkhalla. Waxaa meelaha wax lagu soo qoraa maanta dhibaata meel hebel ka dhacda mogtaha Nada Alkhalla.
Maxay le?
Alcalla aljalla iyada le bala wadaaba. Marka wiilasha Soomaaliyeed waxa waaye ma ogi sirta ka dambeysa, laakiin aniga jawaab rasmiga ku siinaya.
Haye.
Aniga Saxaaf ahaan ma guursan lahayn Nada Alkhalla.
Maxaa sabab?
Saddex sabab daraaddeed.
Maxaa dhacee?
Saddex sabab daraaddeed.
Warkii isii.
Saddexdaas sabab waxay tahay: kow, Nada Alkhalla ninkii guursadaba waa dhintaa.
Haye, ko.
Ninkii guursadaba waa dhintaa.
Anaa quruxdeed iyo isla ashqaraara umaleeya.
Aday ku taala, haddaa dhimasho rabtid isku doono.
Haye.
Qodobkooda waa kaas.
Aniga waxaanba dhahay maadaama ay la hadloosid qof yahay adiga dhimasho dhimasho kaasoo carfooye.
Mama, saddexda xabaa rabaa inaad toos kugu sheego.
Haye.
Midda koowaad waxay tahay Nada Alqalla ninkii guursadaba waa dhintaa, sida lagu daabacay jariirada kasoo baxa wadamada Carabta, oo laba nina hore usoo guursatay oo min hal cunug wiil iyo gabar ee u dhashay, labadiiba Allah u naxariisto waa dhintay.
Way dhinteen. Haye.
Qodobkooda waa kaas.
Haye.
Qodobka labaad oo aadka u muhiimsan ayaa waxa uu yahay naag cayilan oo aan haddana jacayl la socon. Qodobka labaad waa kaas.
Macna naag cayilna oo jecel la socon macnaheed?
Macnaha anigu naag cayil ma jecli.
Haye.
Iyadoo taas ay jirta haddana jacayl hadduusan meesha jirin, de wax aan ku guursadaa meesha oolin. Mifahmaysa waxaa ka wada? Tusaale ahaan
Meesha laakiin fiire. Laakiin aan saas ma cayin. Haye.
Afshimber waxaan ku yidhi naag cayilna ani ma jecli.
Haye, naag saas.
Haddeeba dhacdo.
Waxaa lasoo dhahaa, fiire, commentigooda commentiga bajis waxay soo dhahayaan adna magoys caatahe ninkaan naag cayna cayilka kama sheegoyo siyaaye. Indhaa fara iisoo gelin.
Adiga dee 46 kee leebtaa ada macayilnay caamu ku amaano dhaxalkaa dhan wuu qoray.
Kasta anita jaa wax yaala Instagram.
Ilaahay Instagramka iigee miya iigee.
Kastanja Instagramkas ii yaala.
Sheekadaa ku dhameeye.
Haye walaalkay.
Cayilaan jacayl daba socon.
Haye.
Waayo sababta labaad aan u guursan lahay.
Haye.
Macnaheedu ma ahan in aan dadka cayilan faquuqaayo, laakiin aniga waxaan iri ma jecli dumarka inta ay Nada qaabkee u weyn tahay u buuran tahay camal ma jecli inaan guursado.
Inaas guursado.
Hadday dhacdo guur.
Qaabka adna camal.
Hadduu meesha jeceyl oolinna ma kusii jirto.
Alla isku qoro.
Tusaale ahaan haddii naag buuran aan jeceyl u qabo, waaba guursanaa, jacaylka igu kalifaya mogta.
Maho.
Anoo jacayl u qabin iyada isoo dalbatay, Haddana miisaankii aan la dagaalamayo.
Iyadoo kuu buuran. Ada alloor.
Qodobka labaad waa kaas.
Sababtiis anaa kuu sheegay.
Qodobka saddexaad aa kuu sheega marka.
Soo qodob saddexaad inti gaarin. Qofka anaa kuu sheegay. Fahanti?
Haye.
Halkoo mar lagu dhaco iska cabsaa oo lagu bariiqsado aan rabo gabal iska heri.
Ma waxaas ka cabsahaye.
Haye, anaa
Meelahaas ugu xoog badanay.
Walahi. Maxaa u diiday?
Qodobka saddexaad.
Haye, aan 100 kiilo had iska dhigay. Haye, haye, qodobka saddexaad, haye.
Qodobka saddexaad. Waxaan u guursan lahayn lacag ay leedahay, ma guursan lahayn naag lacag leh.
Ama caad tahay hadda, caad baa tahay. Haye, maxaa waay?
Qodobka saddexaad.
Haye, naag lacag leh ma rabi.
Naag lacag leh waaye, naag lacag leh ma guursan lahayn weligayba.
Naag lacag lahayn.
Naag lacag leh ma guursan lahayn.
Wallaahi.
Sababtoo ah hadday naag lacag leh xitaa ku jeceshahay, Waaye, Waxa waaye boqol 50-50 hataa markay ku jeceshahay 50-50 tahay.
Naag maxaa Isku aroosin. Haye.
Hadday ku jecleen oo nin ahaan ku guursato ma kusii jirtaba.
Maxamed waxaa lasoo dhahaa aloora waxaa tahay yaaba qofka oo haye.
Maxaa ahay?
Xaajigeyga macnaha.
Maxaa?
Ya.
Maxaa ahay?
Ninka naagaha qaarkood lacagta lagu guursadaa, dadka lacagay ku guursadaan.
No, no, no.
Xaajigeyga haddoo naag lacag leh uu jeclaan lahaa jaa mar horeba oo kontameeya oo macnaha oo sii guursan lahaa, ma fahanteen? Halkii naag lacag leh ka bilaab ilaa iyo gacmaha hadday iska qabsadaan waxay istaagi lahaayeen aan ku dhahay number 4 Xamar Weyna ka bilaab ilaa iyo number 4.
Istaagala.
Naagaha dee oo lacagta leh haddii dee oo jeclaa lahayd naag faqiir hadda ma joogtay. Xamar ka bilaab ilaa iyo number 4 naagaha lacag la
Xamar ilaa
naagaha dhan waxay u taxan yihiin naagaha lacagta lahaayeen waa de saxaafi u taxan yihiin la dhihi lahaa.
Fiiri, Xamar ilaa lambar 4 intay kala jiraan?
Xamar ilaa number 4 maku dhihin, Xamar Weyne.
Xamar Weyn.
Ilaa iyo number 4.
Waaya.
Naag le taxnaa lahaayeen oo lacag leh. Tii boorsada channel ay wadataa, too boorsada oo Gucci ay wadataa, intee loo wadaa yaa kale saxaaf alkumiyaalkiisa.
Waaya, saddexda qodob toos ah kugu sheegay marka. Qodob koowaad, sida jariiradaha Carabta ay qoreen, Nada Alkhalla ninkii guursado buu dhintaa.
Oo dhintaa.
Sababtaas ayaanan u guursan lahayn. Koo qodobka labaad wuxuu yahay in ay cayilan tahay, wax jeceel ahna aanan u qabin.
naag cayilan Lamo. Hadda ani maxaa u sheega qoftaas waxaa kariyahay.
Kaadi In ay cayilan tahay, wax jeceel ahna aanan u qabin.
Haye.
Anoo cayilka necbanaa, jeceelna haddii aas aan usii qabin.
Maya. Aad fiiriya, kala bixi. Waxaa dhehe ani cayilka xad dhaafka ee waa nacbanahay, ani waxaan jeclahay cayilka sida gabdhaha adnoo kale.
No.
Ad an lema aswaaloy.
Sheekada saas maa, TikTok qaybta ma laga geehayo.
Ad an lema aswaaloy.
Adila iswaaloys. Waxaan ku iri qof cayilan haddaa jeclaatid, ad cayil adoo neceb haddaa qof cayilan jeclaatid, guursaba adi jecel ku guursato moogta.
Ee ani kastoo maasha Allah iska aye.
War adigaaba ka hadlooy, qorkaaga ziyaada waay. Naag waxaa laga hadlooyaa oo 200 kiilo.
Yaa faaraha yaa bustum waaweyn kasaas.
Ha, lix bustul marka Hadda kugu soo celiya, maanta dhan waa iga qasaysaa barnaamij.
Haye. Miya? Haye.
Saxaab Channel meero barnaamij idaacadda.
Yes.
Idaacadda laakiin caawa sida looga hadlooyo qalad waaye.
Ku soco. Ku soco, ku soco. Ha, waxaa weeye marka kadib waxaa dhacay qaraxa meeshaas ka dhacay.
Astaqfirullah, dhegeyso adiga.
Haye.
Saddex sabab ma fahantan? Ii sheeg adiga saddex sabab.
Saddex sabab waxa waaye, anigu wuxuu yiri ugu horeen marawi ee naagtaas nimankay dishaa.
Ma disho.
Ee. Ninka ayaa dilooyo nimanka adi dhimooyin ilaaha dilooyo ma.
Maya. War qaabka hore baa ku dhintee.
Hee.
Horta laba nin iyada soo guursatay.
Waa dhinteen.
Laba cunugna way qabtaa.
Haye.
Wiil iyo gabaray qabtaa.
Haye.
Min hal cunugay u dhashay.
Haye, lama nin.
Labada nin ba Allah u naxariisto.
Kow, ani wuxuu dhahay naagtaaseeti nimankii arooseen.
Jariiradaha Carabta sida kuwa Suudaan ka soo baxa waxay sheegeen ninkii Nada aroos inuu dhimanayo.
Inuu dhimanayo. Aad markaa cabsatay.
Marka- Arrinkaas kow waa arrinta ugu horeysa waa.
Nafsadaa cabsatay. Nafsadiisa jecel yahay.
Qodobka labaad muxuu ahaa?
Qodobka labaad isla nafsadiisa le wuxuu dhahay aniga naagtaasayt hadiin qaado waa dhimaha. Isla nafsadii le loo naxoyaa, ma fahantay? Anigoo kuu jeclay oo iyada isoo dalbatay iyo iyadoo lix bustung eh yaa waxaa dhehaysaa 12 loor maa laisku rakibi marawiyas dhahay. Qodobka saddexaadna waxa waaye naag lacag leh maba aroosay.
Sababtoo ah dhibkeeda badan.
Dhibkeeda badan, maal naage xoolo naageed Waraabaa ka diiday.
naageed, waraabaa ka diirsaa. Waxaan rabaa in aan halkan fariin ugu diro gabdhaha Soomaaliyeed.
Haye.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la sheegay maalmaha in ay
Cunus.
Sida Nada Alkhalla baraha bulshada ugu waasheen wiilasha Soomaaliyeed, in gabdhihii ay isdheheen naag caylina la rabaaba.
Haye.
Gabdhihii oo dhan waxay bilaabeen inay iscayliyaan.
Abo ma joogtiino?
Ha, inay iscayliyaan ay bilaabeen.
Ma Na qoftaas seeta cayilka miyo ma aha.
Qofkaas Cayilkeeda ma ahan qof iscayilisay ee way u dhalatay. Lafahaas iyo hilibkaas way u dhalatay. Laakiin adi haddaa iscayilisid, waxa ku koraya cayil ma aha, waa aaryo.
Ee hadda
So tomorrow markaa soo shuuqdid jirkaaga sidiisii ma ahaanayo.
markii lagu xambaar xataa adiga Markii lagu xambaaro aariya kaa bixiysa.
Marka lagu xambaaro xataa miisaanka culeyska maliid.
Bum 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 kaa yirahdana. Maya, almuhim fiiriya. Qoftaas sita horta ma ogtahay inaa cayilka lagu oo cayilka dadkii oo maangaable saas u fikir way maahine. Qoftaas haaneedkeeda cilaankaas uu saaran yahay, see heer magaal u tahay. No, adoo caato tahay heer magaal iyo haaneed iyo wax isku yeeli kartaa. Haaneedka waa iyo soo jiidashada waa.
Maya. Horta na gabadhaas Haddii la yiraahdo.
Gabadhaas waxaa la xataa mogtahay suudaanta xataa macnaha koray u qaade, macnaha cilaanka suudaanta eh waa u faalisaa iyadoo saas oo u fadhido. Waxaa umaleeyaysaa iyadoo dhan wada faalo, boorsada ee wadato, dharka ee wadato, cilaanka ee wadato, macnaha dadka dhan eeba wax bartay, cilmi ee bartaa lagu dhahay.
Si fiican, maqaalkeeda wuu diyaarsan yahay oo taariikh nololeedkeeda iyo wax hadda baraha bulshada kusoo kiciyey in Allah u naxariistay iyada iyo Magool horey ay u kulmeen.
Wallahi.
Maadaama Magool ay Suudaan tagtay.
hadda Soomaali aadaa lahay.
Soomaalida aad bay ugu mahad celisay markii ay 2 milyan Facebook ka gaartay. YouTube-keeda waa 100,000 ayuu marayaa. Instagram-ka laakiin milyan kama aysan gaarin. 2 milyan Facebook oo keliya ayay ku gaartay. Dadka raacayna boqolkiiba Xoogaa Soomaali ayaa ku jira.
Soomaali. Maasha Allah.
That's why ay maalin dhaweyd Almuhim, saddexda qodob oo aan guurka ku diiday waa ogtaano.
Ar Soomaalida waa iyaga cilmi badan yihiin wallahi.
Haye, adi marka soo daahay.
Marka ani waa wacaa maxaa?
Maxaa dhihi?
Waa wacaa, waxaa dhahaa saaxiibey, odageyga wuxuu dhahay adiga waxaa tahay 12 bustun. Marka macnaha xaggiisa adi oysa, laakiin maxaan ku sameeyahay haddii dhahdo hawaanba ani saxaafaan rabaa. Ani waxay tiri ninkaagay dhahday macnaha hal mar le hadduu xataa idhaho le nida waa ku ogolaaday, caalamka dhanaas loo qaad qaadaa idhahday. An naftirkee waayo may waa u deeriyaa wax aa ka sheegin aan ku sheegaa xataa.
Wax oo Aan wax ma ka sheegin.
Oo adi aa ka sheegin.
Aan wax ma sheegin. Hadda ma ogtahay Suudaan gabdhihii oo dhan inay iscayliyoyiin?
Wallahi.
Wallahi billahi tallahi, gabdhihii oo dhan waxay taagan yihiin Nada Alqala nooceedaan rabnaa, wax kale ma nambar.
Maasha Allah.
Almuhim, daawadayaal, muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeyneynaa.
Insha Allah.
Dabcan muuqaalkan sida aad u qaadato uu noqonayaa haddii alweyne laga helo. Bye bye. Soo xiri aad adaa fur hadaaye.
Waa ka anigoo faraxsan waxaa idin leeyahay kheyr iyo caafimaad asxaabta. Ninkeyga waxa waaye abadan aan ku dhahay meeshii laga soo galgalab waxa waaye waan iska niibniib, waan fahantay, biyo inta isku soo gaarna la iska muusaa. Marka aan naftirkeyba aslin kal barooweyahay maayne nad intay ku arkaan ya. Bye bye.
Nada mu soo been mu ahay.
Bye.
Maskiinta waa galbe.